Wasaaruhu wuxuu waqti la qaatay shaqaalaha kala duwan ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagoo kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir dowlaha, shaqaalaha kala duwan iyo waaxaha kala duwan xafiiska bii'ada iyo deegaanka. Waxaa runtii ra'iisul wasaaraha uu muujiyey in shaqo wanaagu ay ku qotonto ilaalinta waqtiga iyo islamarkaana joogteynta dadaalka xafiis walba ka socda. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in shaqo kastoo socota meesheeda laga sii wadi doono, shaqaaluhuna ay kalsooni buuxda ku shaqeeyaan sidii shalaba uu ku caddeeyay khudbadiisii xil wareejinta. Sidoo kale wuxuu ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday in si joogto ah warbixinada loo kala qaadan doono heerarka kala duwan ee dowladda, oo xafiiska ra'iisul wasaaruhuna hormuud ka yahay hirgelinta aragtida iyo barnaamijka ay ku shaqeynayso xukuumaddan. Wuxuuna runtii kalsooni 100% geliyey shaqaalaha inay si howlkarnimo leh oo hufnaan leh oo daacadnimo ku leh howshooda u gutaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah ra'iisul wasaaruhu inuu wada tashiyo iyo la tashiyo kala duwan sameeyo maalmaha soo socdo dhismaha xukuumadda ku aadan ee ku aadan dardargelinta howlaha dowladda. Insha Allah wuxuu la kulmi doonaa qof kastoo muhiim waa dowladda Soomaaliya, hadday heerar kala duwan joogaan, hadday agaasimayaal guud yihiin, hadday yihiin wasiirada hadda xilgaarsiinta, hadday ahaan lahaayeen hay'adaha madaxa bannaan, guddiyada madaxa bannaan, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan cid kastoo howl muhiima u haysa qaranka, si loo daadajiyo awoodda, islamarkaana ra'iisul wasaaruhu u helo warbixin maalinle ah howlaha qaranka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.